Ciyaartii xalay kadib Hansi Flick waxaa la arkay quus ay ka muuqatay iyo rajo dhig meesha u dambeysay ka muuqata la arkay. Ase ciyaarta kadib waa la weydiiyey, "Adii Raphinha maxaa isku sheegaysaan Allah meeshaas markaa fadhiisa, xaaladda maxay ahayd?" Wuxuu leeyahay Raphinha wuxuu ii sheegay intii maalin hore ani aa sheegay oo ahayd inay Barcelona soo laaban doonto kulamo soo socda, Barcelona fiican la arki doono. Laakiin macalinka lugihiisa suu dhaqaajina, dadka oo body language yaqaana, gacmaha suu ka dhigaya, wejigiisa, qaabkiisa dhan, waxay leeyihiin ninkan quusaa ka muuqatay. Wuxuuna aad uga xun yahay bandhiga xalay Barcelona ay soo bandhigtay. Xalay Barcelona banooni liidatay soo bandhigtay, natiijada 3-1 ka fiirinan, dhinaca kale ka fiiri banooni aad dheeshay, Alaves la dheelaysay, banooni aad u liita xalay soo bandhignay macalinka. Waxaana taas usii dheeraa leeyahay quusoo joogaaba, yani kooxda inuu waxba ka qaban karno hadda arkayo xaaladeeda, gaar ahaan suuq inuu geli karin, ciyaaryahan uu dalban karin, xaaladda ku xun tahay, squadka uu yaryahay, hal ciyaaryahan hadduu maqan yahay la wada tawaaye, ciladahoo dhan. Yani waxaa leeyahay markii laisku wada fiiriyey, inkastoo press conference soo socda inuu ka hadli doono ama malaynaya si fiican uga jawaabi doono, haddana ninka quus badanaa ka muuqatay. Raphinha oo imaana wuxuu sheegaa saan uu leeyahay, haye, waana iska fadhiya weli sida uu sii socdaa. Marka waa arkayna reer Barcelona arrintaas hadda cusub oona aad looga yaaban yahay. Bal aad maxaa kula tahay niyo meeshaan kooxda xaaladeed meel xuna ku socotaa runtii, haddii macalinka saas u quusto bis waa